Xaar noqdo. Ma jirta ama ma jirto? Been maan sheegaya? War been maan sheegaya? Aan wax qabanna seen u qabanaa? Culummo soo ma daalin? Culummo ma aamuseen? Ma aamuseen? Ma aamusin. Walla guryahooda hata nafaas uma helaan, siinkooda hata nafaas ma helo, siinkooda hata nafaas ma helo, WhatsAppkooda nafaas ma helo. Sheekow, sheekow, saalam sheekow, sheekow, saalam sheekow. Iyadoo sheekowdii ay badatay axaarkana batay. Ma jirta ama ma jirto? Ya, ma jirta ama ma jirto? Maxaa walaal dhegaysta, culummadii luuqadaha caalamka lagu kala maamulayo ma kisayaan. Ninkan bad way, bad bad way ma ahee, adduunkan iyo adduun kale hadduu jiro ku filnaan karaa, laakiin meeshuu tagaba afar Soomaali uu ka raadsadaa. Ma jirta ama ma jirto? Ya, war ma jirta ama ma jirto? Ya, ha, hadii markaas caalamka Soomaalida meeqay ka tahay? Caalamka dhibic hadda maaha, 0.1, 0.1 waa ko. Kii luuqadaha yaqaanana science-kii ma yaqaan. Hadda masaajid ma nahay? Ya Sheekh Cali ma joogaa? Hal experiment samayna. Waxaan sameeyey waxa la dhahayo Kenya Islamic Research Foundation. Kenya maxaa waay?
Wadanka.
Wadankii. Islamicna?
Diintii.
Mabda aan wato islaamkaa leh, researchna?
Baaritaan.
Baaritaan wey. Foundation anaga way soo ma dowladdan ka register garey. Waxaan rabaa inaan sameeyo, waana isla samaynaynaa, soo ma? Diyaar mayla qabanaysid?
Insha Allah.
Sheekh, mayla qabanay?
Insha Allah.
Allah na waafajiyo.
Amiin.
Insha Allah ay dhaheen kow dheh. Hooshii aan qabana markii le wax kusoo ag istaagaya. Mithaal waxaa idin sheegaya, hal shay idin sheegaya. Luuqadda maanta caalamka laga garanayo science wey. Luuqadda caalamka maanta laga garanayo science wey. Hadda caalamka scientistka caalamka joogo wax gab ay iskaga dhigeen oo isku rafaadeen oo isku haystaan yaa garanaya? Hadda current yaa garanaya? Waxay isku haystaan wax la dhaho parthenogenesis.
Genesis.
Parthenogenesis. Parthenogenesis is a branch of human biology where a female will reproduce without any male interception. Halkaas ma fahamteen? Waa science hadda ay dare ay arkeen oo wixii ma garanaysaa dhidig ma dhahdaa female ya wax nin oo agteeda maray spamsa jubud looga soo dhiibo waa isku shubtay, waxaas ka bax. Wax agteeda soo maray oo qori ka jabsaday mala. Waxaa lagu arkay bahalihii abeese maan dhahdaa, jijibisada maan dhahdaa, bahalihii ay ku arkeen, xoolaha dugaagta badan ay ku arkeen. Ne bahalkan intuu iska degan yahay wax kaloo bahaloo joogo ma laha. Hadduu 20 sano joogay lix cunug u dhalay. Waa la baaray, waa iskugu tegeen. Annaga maqtu ma akrisanay ya telefishinkaada haddaa furto waxaad arkay nin caddaan ah oo badda hoosteeda ku jiro oo dhagax hoostiisa qoday, cilmiguu raadinaya. Annagana arosto iska buuxinay halkaas. Waxaa marka ay leeyihiin maanta xoolihii haddaan confirm aan aragnay in gabadha maaragta neefka uu dhali karo biduuni qof kusoo dhawaaday, meel kusoo dhawaaday gudaga, ma dhihi karnaa Ciise parthenogenetic offspring way? Ma dhihi karnaa? Maryamo meel bay ku xirneed, wax ragoo kusoo dhawaaday ma laha. Miftaaxii qolkeeda Zakariya ahe wax ragoo u imaaday ma laha. Sida neefkaas oo ma garanaysaa cilmigaas Ilaahay u gaarsiiy gabadhan inay iska dhashay ma suurtooda? Oo science-kaas ma hor imaan karnaa? Oo Ciise ma ka dayn karnaa Ilaaha dhalay? Oo ma dhihi karnaa waa parthenogenetic offspring? Ma dhihi karnaa science-kaas kuwaas? War dhegaysta, luuqadda maanta soconayso waa luuqadee?
Science.
Ya.
Science.
Science. Kristaanku wuxuu dhahay Ciise waa la qaaday, derbigaa lagu xiray, maalintaha intaa musbaar lagu dhuftay, intaa lagu dhuftay, intaa lagu dhuftay, intaa lagu dhuftay. Ninka science wuxuu dhahay dhegeyso, meeqaa saaca la qaaday?
Waktigaas meeshaa la saaray, ha, maxaa lagu sameeyey? Halkaasaa musbaar lagu dhuftay, halkanna waa lagu dhuftay, intana waa lagu dhuftay, intana waa lagu dhuftay, intana waa lagu dhuftay, waa dhintay. Marka adigu kuu dhintay, war dhegeyso, wuxuu u dhintay saa yaqaana ninka sayniskaa dhaha mogta, musbaar haddaad inta igu dhufato, ya maxaa naftiga qaadani? Ya qof gacan go-an oo nool sooma jiro. Sheekadaas ma namaraysa ay dhehen, saynisku waa diiday. Musbaar inta igu dhufo, inta igu dhufo, inta igu dhufo, nus ilbiriqsiyaa ku dhimana ma jirtaa dhehen, waxaas waa sheeka. Laakiin yaa ka dhaadhicinaya wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu? Yaa ka dhaadhicinaya? Berri maan fadhinaa intaan cunayna. Reer hebel, reer hebel, reer. We need to be very scientific, man. We need to be very smart. Haddii qol la isku xiray oo la yidhi qolkan ma soo galaya qofaan surwaal iyo taay xirneen, surwaal iyo taayga intaa xiraan ku dhex tukana, soo qolka ma xirin? Ya soo dantaynina dacdo ku keena maa surwaal maa ku xirta? Surwaalka intaan ka goyna, ma garat, Ilaahay muu gafaay, shaatigayga waa xirana, waa soo dhex galaa, markaasaan kugu dhex caqiba. Haddana haddaa caqibka ka cararaysay meel walbaa gelina. Dhegaysta, hadda mid aan samaynayna, ma ballan qaaday ilay samaysaan?
Insha Allah.
Dhaqaatiirta digriigooda labaad kusoo bartay gynecology, maxay kusoo takhasuseen?
Gynecologist.
Gynecology intee waay?
Dumarka.
Reproductive organka dumarka oo dhan ma dumarka indhahooda qof kale kusoo takhasusay, ilkooda qof kale kusoo takhasusay, laakiin Reproductive organka waxaan samaynaynaa dhakhaatiirtaasa u yeerina.
Reproductive.
Islii meeqaa gynecologista joogtaa? Nairobi 17 constituency waay, meeqaa gynecologista joogaan? Kulli waa u yeerayna. Anaa u yeera, waa la fariisana, au taga. Saaki salaad subax waxaan ku tukaday Embakasi East aan ku tukaday. Marka waxaan dhahaynaa, waxaan rabnaa research inaan sameyno, research inaan sameyno. Gabdhaha waxaan weydiinaynaa meelaha aad joogtaan maternity meeqaa meeloo maternity a ku taalla? Inta maternity meeqaa ku taalla meesha dumarka ay ku dhalaan?
Waa badan yahay.
Pumwani waa maternity sooma? Mother and Child?
Nairobi East.
Maternity sooma? Nairobi East maternity waa sooma?
Alliance. Alliance.
Alliance. Adiga waxaan raadinaynaa maternity oo dhan. Intana waa ka raadinaynaa, constituency Embakasi waa ka raadinaynaa, constituency oo dhan aan ka raadinaynaa. Meeqaa maternity ahel?
Waa badan yahay.
Maternity walba meeqaa dumara ku dhalay taqriiban?
10 per day.
Shaqo kale lama heshaa, ummadda shaqada haysa dhalis umaayad. Anagu wax kale waa kari way. Berri subaxdii soo weydiiya Pumwani shalay meeqaa ku dhashay. Bal aan ka soo qaadno 10. Haddaan helno 50 hospital maternity oo 10 dumar ay ku dhalayso, waa imisa?
500.
500 saa ka dhashay sooma? Meeqaa qabiil ay leeyihin marka?
Waa badan yahay.
Dagoretti maternity ku yaallo yaa ku dhalay saaki? Dagoretti, Kikuyu iyo Jalwo iyo Islii Alliance yaa ku dhalay?
Soomaali.